Dhinaca Muqdishona, roobab mahiigaana ayaa weli biyo qaybo ka mida dhigaya magaalada. Saameynta ay ku yeesheen isu socodka magaalada iyo dhibaatooyin kale dhinaca dhaqaalaha waxaa warbixinta nooga soo diray wariyaha VOA-da Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.
Magaalada Muqdisho weli waxaa ka da'aya roobabka mihigaanka ah, waxaana roobabku ay saameyn ku yeesheen isku socodka magaalada Muqdisho. Roobabka xooggan ee ka da'aya Muqdishaahi mar walba waxay saameyn ku yeelanayaan isku socodka magaalada, iyagoo biyo dhigaya waddooyinka, waxaana magaalada gaar ahaan waddooyinku aan loo samayn meelihii biyomareennada ahaa ee bulaacadaha loo yaqaan ay keentay in waddooyinka qaarkood ama isku socodka degmooyinka qaar ay cakirmeen oo ay adag tahay marka la fiiriyo sidii sahlaneed ee lasaga kala gooshi jira waddooyinka Muqdisho inta roobku socdo. Meelaha sida weyn roobka u saameeyeen isku socodka cariiriga laga dareemaya waxaa ka mid ah marka la rabo in la aado garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo waddadii kilomitir 4 ee la gelaya garoonku roobku ay saameeyeen, halkaasi biyo ay degeen. Sidoo kale waddada Iskool Buluusiya dhanka Mariina Geed loo yaqaan roobka ayaa saameyn ku yeeshay, halkaasina biyo badan ayaa fadhiistay. Waxaana hadda garoonka laga galaa waddada Jayga loo yaqaan ee dhanka Waaberi, halkaasoo gaadiid fara badan wakhti badan ay qaadanaysa markaa rabto inaad garoonka gaarto, oo laga yaabo mararka qaar in muddo saacada halkaas aad ku sugan tahay, maadaama bar ciidan ama gaadiidka la hubinayo gaadiidkii oo dhanna halkaas iskugu tageen. Roobabka ka da'aya Muqdisho marka hadda la fiiriyahayna waxay saameyn ku yeelanayaan guud ahaan dhaqdhaqaaqii magaalada. Waddooyinka qaarkood roobabka ayaa biyo dhigay, warihii magaalada waa ay buuxsameen. Sidoo kalena roobabka oo mar walba hida'aya waxay marba mar ka dambeysa ay ciriiri sii gelinayeen isku socodka magaalada. Dowladda hoose Xamar oo kol hore hadashana waxay sheegeen inay dadaal xoogan ugu jiraan bal sidii loogu guulaysan lahaa qaadista biyuhu marka waddooyinka ay fadhiistaan, oo booyado biyaha dhuuqa ayaa daba jooga, laakiin haddana markastoo roobku daahi biyihii waxay fadhiisanayaan waddooyinkii muhiimka ahaa, isku socodka magaaladana cariiri ayaa laga dareemay. Gudoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolku dhowr jeer ay ka hadleen iyagoo khusay inay wadaan dadaallo. Xukuumadda dhexana waxay sheegtay suuragal inaysan ahayn sida hadda waxay yihiin, muhiimna ay tahay in la qaado tilaabo deg deg oo la xiriirta bal in dib u habeen lagu sameeyo ama lala tacaalo biyaha waddooyinka degaya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Roobab mahiigaan ah ayaa magaalada ka da'aya oo markasta roobabku Muqdisho waxaad moodaa inaysan kala qaad lahayn.